Mudaharaadyaashan ay sheegeen inay saacado badan iyo maalmo badan ay ku sugnaan doonaan halkaasi ilaa iyo laga joojinayo oo miiska wadahadallada lagu noqonayo. Uma muuqata hadda rajo tilmaamayso inay suurtagal tahay in wadahadaladii lagu noqdo. Maanta oo keliya, saacadihii ugu dambeeyey, gudaha Qaza Israa'iil waxa ay ku dishay 62 Falastiiniyiin ah, iyadoo lagu warramaya dhimashada in intaa kasii badan karto. Dhaawaca ayaa iyagana lagu warramaya in intaa ka badan tahay. Militariga Israa'iil ayaa weerar cilka dhulka dhinac walba ku wada magaalada Qaza, iyagoo sheegay inay isballaarinayaan. Laakiin markii ay weerarka soo qaadeen shalay ama isballaarintu ay bilaabeen, waxaa lagu warramayaa Israa'iil in 11 askari laga dilay, kuwa kalena laga dhaawacay. Sidoo kale waxaa jirta dood sheegaysa in la qabtay afar ka mida ciidankeeda nolosha lagu qabtay, iyadoo warbaahinta Israa'iil qaar ka midna galabta ay tilmaamayeen in dadkii in la qabtay la sheegay qaar ka mida la helay oo taleefanadooda iyo qadadkooda la helay, laakiin ma jirto wax caddeena oo muujinaya hadalkaas dhab ahaantiisa. Waxaanu qodobadan aad caawa barnaamij ku maqlaysa ugu tegi doontaa war ay kooxaha iska caabintu soo saareen. Laakiin marka hore aynu ku horumarno qodobka labaad ee barnaamijka. Suuriya weli waxaa baadigoob loogu jiraa dad la xiray xilligii Bashaar al Asad oo qaarkood ay xabsiyadu ku jireen 15 sano, qaarkood 17 sano, qaarkood 10 sano ay ku jireen. Waalidiintooda ayaa waxa ay aaminsanaayeen dadkooda, eheladooda inay ku jiraan xabsiyada Saydnaaya iyo goobo kale oo ah xabsiyo halis badan. Markii xukunka laga riday Bashaar al Asad, waxaa la arkay dad aada ugu dhibtoon xabsiyada oo qaarkood ay maskaxdoodii tagtay oo ku miir bedelmay oo ku waashay, iyo qaar ku cuuriyaamay, iyo kuwo kale oo meydkooda meesha uu ku dhex baaba'ay. Dadka qaar ayaa waxa ay la noolaayeen meydadka dad meesha ku dhex dhintay. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, markii Bashaar al Asad meesha laga saaray ee uu qabsaday Axmed al Sharaac, dad badan waxay dib u heleen eheladoodii oo qaarkood naafo ay noqdeen, qaarkood ay xanuunsadeen, iyo qaar waxaa jira ilaa ay hadda la raadinayo oo dadkoodii la. Waxaa markii ugu horreysay gudaha Suuriya dadku ay la wareegayaan sawirada dadkoodii oo ay aaminsanaayeen inay xabsiyada ku jiraan. Ugu dambeyn, isbuucan dowladda Suuriya ayaa sheegtay dad badan oo ehladoodu ay raadinayaan faylalka magacyadooda loo soo gudbiyey in ay ka waayeen askarta ama booliiska xabsiyada dadkaas magacyadooda. Tani waxa ay sababtay dad badan oo murugaysan in ay boorar soo qaataan oo magaalooyinka Xalab iyo sidoo kale Dimishiq ay la wareegaan sawirada dadkooda, iyagoo odhanaya: "Haddii aad xabsi ku aragteen iyo haddii aad ku aragteen meel kale, fadlan lala raadiya dadkan." Hadda waxaa bilowday baadigoob aada u daran. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso, shalay hal mar waxaa baraha bulshada qabsaday sawir aada loola yaabay, kaas oo muujinaya madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad oo da ay ka muuqato, muuqaalkiisii isbedelay sida sawirkan idinkaga muuqato, garkiisii ciraystay. Waxa uu ekaaday bay dadka qaar leeyihiin Saadaam Xuseen, Allaha u naxariistee, markii laga soo saaraya godkii uu ku jiray markii ay Maraykanka Ciraaq qabsadeen oo Saadaam dadkiisii loo isticmaalay, looga daba tegay deegaankiisii iyo goobihii uu qaxay. Bashaar al Asad hadda waxaa la aaminsan yahay ama markii ugu wardambeysay uu ku sugnaa magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka, iyadoo halkaasi uu u fakaday. Waxaa la tilmaamayaa isagii walaalkiis Maahir in ay halkaasi qaxooti ku yihiin, xaaskiisa oo la sheegay inay xanuunka kansarka la dhibtoo tahayna halkaasi ay ku sugan tahay. Waxaase dadka aada uga yaabiyey sida uu Bashaar al Asad garka ugu baxay, dhibaatada ka muuqato. Waxaa lagu waramay oo horay warbaahinadu ay u baahiyeen in Bashaar al Asad lacagihii inta badan laga xayiray. Dowladda Ruushka waxa ay xayirtay lacag balaayiin dollar ah oo bangiyada Suuriya ay lahaayeen, inkastoo hadda la sheegay inuu jiro qorshe la doonayo lacagahaasi in loogu wareejiyo dalka Suuriya iyo dowladda uu hogaaminayo Axmed al Sharac. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, qaybaha iyo macluumaadka markaynu meesha uga gudubna, qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan idinku hayaa laba qodob oo culus. Mid waxa uu yahay Xamaas oo war cad ka soo saartay dagaalka isballaarinta Israa'iil Qaza ay kusoo qaaday iyo dharbaaxada lagu dhuftay militariga Israa'iil, tirada ay ka dileen, muuqaal ay baahisay, iyo khubarada militariga Oo si weyn uga faalloonaya dagaalkii saaka iyo xalay ka dhacay Gaza. Macluumaadka u dambeeyey ayaan idiin hayaa. Faysa Duweyri oo arrintaasi isagana sidoo kale si weyn u sharxay ayaanu isla eegi doonaa. Waxaad sidoo kale maqli doontaa wasiirka arrimaha dibadda Jordan oo si weyn uga hadlay dagaalka Gaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ugu tegi doontaa. Marka horese aynu ku yaraha kana walaalaha culimo Qur-aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Sheekh Xasan Cali Abkow. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii fiidnimo. Intaynu u gudagelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, bal aynu isla eegno. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa caawa markii ugu horreeyay qirtay in ay run tahay oo la dilay ra-iisul wasaarihii Xuutiga dalka Yemen, Axmed Raxaawi. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay maalin ka hor in ay dileen oo ay beegsadeen ra-iisul wasaaraha dalka Yemen, gaar ahaan dhanka Xuutiga. Waay aynu u gudubno qodobka labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaan Xamaas, ayaa waxa ay sheegtay digniin ay soo saartay inaysan ka labalabayn doonin inay Israa'iil ku wajahdo dagaal toos ah goob walba oo Gaza ka mida oo ay militarigooda ku sugan yihiin. Waxa ayna sheegeen qorshaha Israa'iil ay soo saareen ee ay ugu magacdareen Hannibal in ay dib u isticmaali doonaan. Haddaba waa maxay Hannibal? Hannibal waa qorshe ay Israa'iil isticmaashay sanadii 1980-kii, xilligaa oo ay dagaal adag la gashay dalka Lubnaan. Muxuu qorshaha dhigayaa? Sida ku cad qorshaha Hannibal, askari kasta oo Israa'iil ka mid a inta dagaalka lagu jiro, haddii la dareemo khatar ku aadan in la qaban rabo oo markaa cadowga ama kooxaha ay iska soo horjeedaan ay u gacangeli rabo, askarta kale ee la jira ama saaxiibadiisa ayaa waxa ay fasax u qabaan inay bartiisa ku toogtaan oo ay dilaan isagii inta la socdo, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay ka cararayso ama aysan doonaynin in mid ka mida dadka ciidankeeda ka mida la qabta ama askarteeda. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa hadda lagu waramayaa inay jirto suurtagalnimo afar ka mida militariga Israa'iil inay gacanteeda ku jirto. Dhanka kale, Israa'iil weli ma qiranin in askartaasi laga qabtay, laakiin shalay iyo xalay ayaa lagu waramayaa ciidanka Israa'iil in dharbaaxo kulul ay ku dhacday kadib markii dagaal saacado socday ay iska hor yimaadeen oo foolka fool ah iyaga iyo militariga Israa'iil. Saaxiibaday walaalaha qiimiga laho, qodobka markaynu meesha uga gudubno kooxaha iska caabinta, intaynu ka gudbin, waxay si cad u sheegeen in haddii Israa'iil ay sii wada dagaalkan ay Gaza ka wado, ay la kulmi doonaan oo keliya inay halkaasi ka qaataan dhaawac iyo dhimasho, sidoo kalena ay la kulmi doonaan afduub in ka badan inta hadda ay raadinayaan oo ay sheegayaan inay soo furanayaan. Tirada hadda Israa'iil ka maqan waxaa la tilmaamayaa inay u dhaxayso 15 ilaa iyo 20 maxbuus oo la qabtay 7-dii Oktoobar sanadii 2023, dadkii la qabtay intii ka harsanayd. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay tirada Israa'iil laga haysta inay hoos uga dhacday 20, taas oo macnaheedu ay tahay suurtagalnimo inay jirto inay dhinteen ama la dilay qaar ka mid a dadka Israa'iil laga qabsaday 7-dii Oktoobar. Hadda kooxaha iska caabintu waxa ay leeyihiin Israa'iil waxay u horseedaysaa askarteeda Gaza ay kusoo daadguraynayso, iyadoo markaa ku riyoonayso qorshaha ah isu ballaarinta ama wada qabsashada Gaza inay tahay mid halis gelinayso dadka ay usoo dirtay Gaza. Aynu kusoo gabagabayno qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan ama Urdun, Ayman Safadi, ayaa waxa uu si weyn uga hadlay dagaalka Jimcihii Israa'iil ay ku bilowday Gaza, kaas oo ay sheegtay inay doonayso inay ku wada qabsato marinka Gaza. Israa'iil ayaa in ka badan 22 bilood, hadda gaaraysa 23 bilood, waxa ay dagaal ballaaran ku waday marinka Gaza, laakiin Israa'iil xilligaasi ilaa iyo hadda waxaa uga dhintay askar badan, kuwa kalena ay ka dhaawacmeen. Ayman Safadi waxa uu aad u cambaareeyey Israa'iil inay dagaal ka wada Gaza xilli dadka reer Gaza la tilmaamay inay ku jiraan macluushii ugu darnay taariikhdooda, oo dad badan oo reer Gaza ah ay u dhimanayaan baahi oon. Hadda Israa'iil waxa ay sheegtay in Gaza ay gelinayso go'doon dhammaystiran, macnaheeduna ay tahay in laga jarayo shidaalka, cunnada, taas oo keeni karayso dhimashada caruurta iyo dumarka reer Gaza inay aada u badato. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa lagu waramayaa Gaza inay ku dhinteen dad ka badan 62 qof, iyadoo dhaawacana intaa uu ka badan yahay. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta ayaa iyagana sheegay inay beegsadeen goobo kala duwan oo Gaza ka mid ah militariga Israa'iil. Ayman Safadi waxa uu caalamka ugu baaqay, waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordane, in go'aan midaysan laga qaato gardarada Israa'iil Gaza ay ka wado. Waxa uuna cambaareeyey waxa ugu yeeray dulmiga Israa'iil Gaza ay ka wado. Wuxuu sidoo kale u hambaliyeeyey aadna u booriyey wasiirada arrimaha dibadda ee Dalalka Norway, Ireland, Luxemburg, Slovenia, Spain iyo kuwo kale oo uu sheegay inay qaateen go'aan geesinimo leh. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh oo la socday barnaamijkeena Kow Somali Media, fiidnimada intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Insha Allah inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.